Weydiinayaa marka aan rabaa inaad keentid caddayn 10,000 oo dollar aniga Maxamed reerkiisa ay isiiyeen, goorta isiiyeen, meesha igu siiyeen, cidday igu dhiibeen iyo waxaasoo dhan keen walaal. Waa number one. Number two, waxaa tiri ninkani naagta balwad bay lahayn. Horta balwad hadday cidi disho adiga ku dishay oo adee naagtaada haysan waaye, naagtaada lagu doomaray khaniisa, ma fahantay?
Tahay iyada lafteeda lacag badan maaha guriga markay tahay. Waxaa lagaa rabaa lacag deposit ah aa qoran in lagaa rabo. Marka depositka dhiibaysaa taasna bisha kirada iyo depositka guryaha dad gurya dad ay leeyihiinaa jira meesha ku qoran, dad guryo dad ay leeyihiin oo dad laga kiristaa jira. Waxaa kaloo jiro brokers oo guryaha kireeya. Marka labadiiba waa ka shaqeynaa. Marka hadda ma oga inay gifterska soo jeedaan ee 300,000 loo diraan dhihi lahay.
Daahir, oo mid baa kuu sheegayaa. Aniga dhowr jeer baa meeshaan soo galgalay, dhowr jeer baa imaaday oo sheeg sheegay waxa aan sheegi karay. Aniga 300 iyo 200 iyo 10 boqol iyo 1000 iyo 10,000 midna ma rabo. Waxaan rabaa wax keligay 200 oo maanta isiisid kaaga tago, biri inaan soo laabto ma doonayo, ma fahantay? Waxaan rabaa cunugayga ina meel ila saartaan walaal. Hadday muslimnimo jirto, islaamnimo jirto, cunugayga yarkaa waxaa rabaa ilaa ugu meesha ugu dambeysa in layla tago, ma fahantay? Aniga laakiin haddaa maalin kaste 200 aa isiisid, 500 aa isiisid, aa kugu soo laalaabto, dan iiguma jirto, ma fahantay? Waxaa ka faa'iidana ma lahan, bartina way ii taagan tahay. Baahi badan iyo walaal bogto badanna waa laysku nacaa. Cunugayga yarka ah, yacni kuwa kale maantay nolol caadi ku nool yihiin, dad bay la joogaan, faamiley la joogaan, way fiican yihiin, ma fahantay? Dhibaato ma qabaan, keliya aniga unbaa ka maqan. Laakiin cunugaygan walaal noloshiisa way xun tahay, nolol aad u adag buu ku jiraa, ma fahantay? Hadday ay fahmaysaanna wiil la kufsado walaal ma haysan karayo, meelaa geeyana ma garanayo. Cunugayga haddii laga kufsado beri intaa meelaha jaraa'idada kasoo daawataan ay dhihi leedeen wiil baa la kufsaday, wiil Soomaaliya saasaa dhacday, sorry. Iminka idin sheegaya, cunugayga inuu dhinto baa ii dhaanta, ma fahantay? Intii laga kufsan lahaa waxna uma qaban kari. Hooyadiis baa ahay, waa u tagaa asagoo silicsan baa arkaa maalin kaste, waxaa u qaban karana ma jirto. Haddaa xanaaqoon qayliyon dadka la dagaalana waa layga kansalayaa, uma tegi karo mar dambe. Waxaa rabaa walaal ilaa iyo cunugayga aan helayo amba meeshaa layga bedelayo inaa garab isiisaan, ma fahantay? 200 iyo 1000 iyo 10 midna uma baahnaani.
Okay, waaye waa.
Aisha, waxaan ku weydiiyey, cunugaaga kiiskiisa qofka haya ma la hadli karti miya inaad kala hadashid arrinta cunugaaga? Iyo midda kale waxaan ku weydiiyey, qolalka oo confidencega la galo ma gashaa? Maalin dhexdaasa gabar sidaadoo kale aan arkay laga caawinayo.
Arrintaas waa inaan aniga berito waqti geliyaa. Midda kale, hadda ka hor aniga waa i timid, waana ku caawiyey intaan xasuusto, adoo faraxsan oo wax kasta complete aan kaga dhinan naga tagtay. Dib iguma soo laaban. Qaladkaaga waa inaa isoo laabatay ahayd. Haddii arrinta weli ay taagan tahay isa ilmihii adeerin, haddaa u soo laaban lahayd meel baan saari lahay mugta.
Daahirow, aniga gabar yar baa ahay, talo badan baa iga hoos baxda. Mar kastoo meeshaan imaado wax walba ayagoo ii hagaagin baa iskaga baxaa, hadhowdiina waa soo laabtaa. Dadku way iga yaaban yihiin, waxay isleeyihiin maxaa qaldan. Laakiin waxaa isdhahayay waa samayn kartaa keligaa, waxaa isdhahayay adiga keligaa tag meel kasta oo dadaal, laakiin aniga waa dadaali waaye, ma fahantay? Dadaalkayga waxba ma iska bedelin. Marka qaladka anaa iskale, waxay ahayd inaa marka hore aa idiin sheego wax kasta oo dee ku adkaysto go'aankayga aa qaatay, ma fahantay? Go'aankayga waa bedelo walaal, dadkana way wareeriyeen, maskaxdii bay iga galeen, qof si lilaahi ii caawinaysana ma jirto. Aniga wiilkaygaas hadda aa idiin sheegay autism buu qabaa. Xataa maanta haddii wax lagu sameeyo ma sheegi karo, qof hadlaya ma aha, waa ilmo yaroo saqiira. Walaal, wiil la kufsaday meel la geynaya ma jirto, waa fool xumo. Nolosha inuu isdhaafiyo mooyaane aad biritoole yacni nolol uma taalo, cid mataqaanaa asxaan u sameynaysana ma jirto. Aniga dad baa i wareeriyey, ma fahanta? Haddaa isdhoo qofka ha ku caawiyo, hebel baa in adeerkaya bay ku dhahayaan, waxay kuu qabanayaan ma jirto. Soomaali baa u tegay halkan masaajid haysato, qof kasta qabiil buu igu riixayaa ani, ma fahanta? Anigana qabiil waxba igama gelin. Milyan markii lagu dhufto walaal, 2da milyan looyarki dee walaal waa qabsaday 2da milyan walaal.
Ma waxay la noqotay bini aadankani, waxay la noqotay buuro inay siiyeen ani ma derbiyo oo dahaba iisoo dumiyeen. 2 milyan iyo ka badan baa isiin ka dhaan, ma fahantay? Lawyer baa qabsada, Daahir.
Meeqaa siisa lawyer?
Aniga lawyerka dee ilmahayga way kala duwanaayeen. Midna wuxuu iga qaatay aday isku dudub 7,000 meelahaas iyo 8,000, wax saas baa laiga qaatay, ma fahmaysaa? Laakiin aniga walaalkay baaba ii imaaday oo i caawiyey, intaas iyo ka badanna waa ii qabtay, ma fahantay? Laakiin lawyerkaa qabsanay baa wuxuu noqday lawyer aan waxba taraynin oo shaqaynaynin. Lawyeradana way kala fiican yihiin, Daayiro. Ma marka qaar adoo lacag badan kaa baxday baa waxba kuu hagaagin, marmarna adoo lacag kaa bixin bay wax ku hagaagayaan, sax? Ani lawyerka wuu ii shaqayn waaye, waxa waa i tari waaye. Haddii 2 milyan ii xisaabinayaan, dad bay maalaa yacni lacag loo siiyaa, cidnana uma xisaabiso cimaamada intay dhegsadaan, ma fahantay? Ugu yaraan xataa naftayda haddaa ku dabaray, abaal baa kaaga hayaa walaal. Ha ii sheeganin, ha igu sheeganin. Ani haddaa asxaan ii samaysay, hay dhihin dee waxaasaa ku siiyey. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaa igu sheegan. Miyuu yaqaanaa? Ani weligay miyuu arkay? Noloshayda miyuu arkay? Xagee shanta kun igu siiyey? Nambarkayga miyuu yaqaanaa? Ha keeno meeshuu shanta kun igu siiyey walaale. Soomaali baan daawanaysay, xagaa keen bal ninka hadduu aniga lacag i siiyey ha sheegee. Maalisnabaya. Anigu ninkaa weligay ma arkin, ma aqaani. Hadda ka hor hadalkiisa ay soo gaaraan oo dhibaataysan buu wuxuu dhahay naagtaas waa naag alkulaysataa, ma fahantay? Asagoon i garanaynin. Aniga weligay ma arkin ninkaas.
Habarta tahay hooyadiisa Cabdi Ciise wey.
Hooyadiis haddee Cabdi Ciise taa, aniga Daahirow, qabiilku naagaha waxba ma taro. Naagaha ay ka aswaalaya qabiil daba ordaya. Aniga in adeerkay wayaan ninka ilmahayga intuu qaaday gaalayga siiyey, kan ku faraxsan oo u hiilinayana waa in adeerkay. Ayakoo rabaan inay ninkaas ceebtiisa asturaan bay aniga ceeb ii samaynayeen, ma fahantay? Majeerteenkuna walaal hadday isguursadaan ay ninka iyo naagta mid xumaado, ninkay la saftaan, ma fahantay? Aniga cid iga celisa ma helin. Ninkaas ilmahayga intuu qaada gaalada iga siiyey, qof aniga xaqayga u hadlayna ma jirto, qof wax ii qabatana ma lahan, qof iga celisana ma lahan. Qof walbana anuu isku dayay inuu dhakada been iga saaro oo idhoo naagta balwad bay leeda, naagta kanba. Aniga haddaa lacalla balwad leeyahay, afkayga anaa iskale, waxaan doonaan liqayaa. Aniga Caaisha baa ahay. Ilmaha weeyaan waxa dhibaataysan. Waxaan u hadlay u ooyay waa ilmahayga. Way ila dhaleen, laakiin ayaka ma oga inay la dhaleen. Beri markay weynaadaan bay soo doonan doonaan. Maalintaasaan idinka aarsanayaa. Ayakana way idin daawanayaan, wayna arki doonaan waxa maanta dhacaya. Muhiimad waxa waaye wiilkayga Cabdiraxmaan. Kuwan kaleeto nolol bay ku jiraan walaal. Caawa haddaa dhintan anoo og baa dhimanayaa, meel fiican inay cilmahayga joogaan, laakiin kan dhimanaya ninkii dhalana waa waxa uu u qaban waaye, anna waxba uma qaban karayo, asna wuu rafaadsan yahay. Fiiri meesha ugu dambeysa wayaan nin la kufsanaya weligaa ma aragtaadi? Wiilkaaga in lagaa kufsado ma jeceshahay? Waa maya. Beenna kama sheegayo. Gabadha Adna Dahab la dhaho way raacda, way soo aragtay cunugayga. Qofkiisi raba inuu arkana waan tusayaa, waan geynayaa. Ii imow, kaalay, i raac, soo fiiri. Wiilkayga in la kufsado baa u harta walaal. Wiilkayga haddii la kufsado dee ma ogi sidaa u noolaanayo cunugayga. Haddii laga kufsado aa maqlo waxaasoo arko, meesha ugu dambeysay bay iga taagan tahay. Cunugayga in la kufsado bis baa u hartay, wax kale uma arin. Aniga weligay isma dhehinin noloshaas buu geli doonaa. Wiilkayga adduunka ugu jeclahay, waxna uma qaban kari. Haddaa ay caawin kartiin, jaaliyadaha qabiil miyay ku shaqeeyaan walaal? Anigu ma garanayo Soomaalida jaaliyadooda. Dadka lacag baa ku cuntaan, Soomaali baa nahay baa tirahdaan, jaaliyad baana. Walaal, haddaa muslimtiinoo jaaliyadda run ee tahay, aniga ahay caawiso. Dadka kale waa la caawiyaa, ilmahooda waa loo keenkeenaa, waa kuwa helhelayo. Aniga weligay wax caawiya ma arkin. Lacag baa ku siinin, lacag haysiinin, kaagama baani walaal. Qofkii wax isiin wuu mahadsan yahay, laakiin walaa wiilkaygaas un maaragtay ii badbaadi. Aniga wiilkayga hala dilo waa u adkaysan karaa, laakiin wiilkaygii oo la kufsanaya ma daawan karo. Nolol xun buu ku jiraa. Qofkii rabana ha i raaco. Ninkii dhalana wuu gabay inaa u tuugsado heerkaa taagana, isagaa i gaarsiiyey, waxna wuu u qaban waaya isagoo nool oo 20 jira. Wiilkaaga oo la dubaynayana waa arki doontaa haddaadan wax u qabanin maantay. Wallaahi meesha ugu dambeysay iga taagan tahay. Hadday caawin kartaan idinkoo aniga xataa guriga waa iska daaya. Ani maraa sheegay waxba guri ma rabi. Aniga noloshayda waxa ka muhiimsan asaga inuu noolaado, isaga inuu nolol fiican galo. Haddaa doono nolol fiican yuu gelin, laakiin meesha in layga badbaadiyaa rabaa cunugayga.
Kaamega cunuga lawyer lagu qabanaa, ballan waa taas. Lawyerkaas berito waa la qabanaa. Adiga balwad baan leedahay, run ii sheeg.
Aniga wax balwada ma lihi walaal Daayiro. Aniga gabar dhibaataysan baa ahay. Dadku markay ani nin baa ka cabanayay, bini aadanka waa dareemi kartaa Daayiro. Markaad tiraahdo ninkaygii oo landheero ah baa waxaa igu sameeyey, Qof walba wuxuu isku dayaa inuu ninka laandheeraha ah tirtiro wixiisa, ma fahanti? Naagta baa la rabaa in dhakada laga saaro. Khayr mas-uul weeyaan ninkayga, wuxuu doonu igu sameeyey, noloshii buu iga riday. Anoo meel degan oo i bartay, guriga degan oo ilmahayga haysta oo faraxsan oo habiya, nolosha dhan wuu iga riday. Intaa waxaas la qarinaya, anigii baa la dhahay balwad bay leedahay, kan bay leedahay. Balwad walaal waa wax caadiyo la yeelan karo. Qofka afkiisa isagaa iskale, wuxuu doonu liqi karaa. Laakiin waxaan dhibaataysan oo aniga aan u hadlay inay fahantaan isku daya. Ilmahayga weeyaan, ma fahantay? Ilmahayga hooyadood baa ahay. Haddaan ani u hadlin, cidna uma hadlayso. Haddii la dhaho xataa tuugso, dadka way ka xishoodaan inay dadka wax weydiistaan. Ani haddii laygu dhaho waddada istaag, baan hoofka bac qaado, waa qaadanaya cunugayga anoo u hadlaya, ma fahanta? Anoo u tuugsanaya, anoo u raadinaya nolol fiican, waa u samayn karaa. Hadday ceeb idinla tahan idinkeeni taalaan, waxba igama gelin, laakiin waa cunugayga, ani anaa dhalay. Maanta hadday wax ku dhacaan, anay igaga dhaceen. Hadduu maanta nolol fiican galana, anuu ii galay. Idinkuna iisoo duceeya Ilaahay cunugayga laga kufsanin. Idinku hadday caawin kartaana waa wallaahi bilaahi tallaahi. Adna Dahab haddaad taqaaniin, ma ogi, way raacda, way soo aragtay, ma fahantay? Weydiiya xataa. Wallaahi wallahi in la kufsado unbaa u hartay. Nolol ka xun baa jirta Yurubna, wax waa la kufsadaa walaal. Nimanka baa ugu daran. Waagi hor gabdhaha la kufsan jira, hadda wiilasha bis waaye, wiilasha waa la kufsadaa, ma fahanteen? Ilmaha hooyadiis la joogin dee wax laga samayn kara ma laha. Anigu laba
Caaisha igu jiriya hal mar ya Caaisha igu jiriya.
Laakiin Daahira uu cunuga beejkan ka soo arkay marka ayada haysatay nin weyn oo qurux badan u eka, haddana qoor iyo madax unbaa ka soo haray, timihii waa ku baxeen, caatuu noqday, wuu madoowaaday. Ilaahay ha ku
Shalay waa kuu imaaday, waxaan ku rahay war baan doonayaa. Waxaa tirahday laba nin baa soo goostay, midna waa Leelkase, midna waa Marjeeteen. Kii Leelkasa xil iska saaray waan raadiyey. Weli waxbaa ii socda, laakiinse waxyaalahan soo ogaado waxyaala aad u tiro badan. Hal sano iyo bar ka hor horta ninkan aad leedahay cunugiisa wuu dayriyey, sharci Germany ma haysto. Halkaas waxay kaa tusinaysaa cunuga inuusan dayrin, uusan ilmahaas wax uu shaqo isku lahayn, awoodna isku lahayn, oo sharci dhanba Yurubba ku haysanba. Marka sidee buu u qaadan karaa cunugiisa asagoo sharci u haysanin? Dadka inaa wax walba u sheegtaa fiican. Aan wuu dayriyey kan uu qaadan karaa kan intaa dhihi lahayd ninkan ilmaha dhalay Leelkasaa sharci Jarmanku ma lahanba, wiilka sharci dhanba uma lahanba, maba qaadan karaba. Xitaa haddii loo dacweeyo, lawyer, wax walba aan qabano, isku dayno, cunuga muu soo ceshan karo. Adig keliya cunug soo ceshan kara. Mid waa taas. Midda labaadna, sanad iyo bar ka hor baa familkiisa u soo bandhigatay $10,000 bay ku siiyeen, $10,000. Familkiisa oo dhan, hooyadiisa, adeeradiisa, wax walbaan la hadlay. Lawyer ku qabsaa lagu yidhahday, lawyer ma qabsatay? Lacagta xaggee bay aaday? Waxyaalahaas oo dhan dadka inaa u bidhaamisid iyo meesha wax ka khaldan yihiin. Waxa lagu yidhahdaa balwad ma leedahay? Ninka ku guursaday ee Leelkasaa waxaa maqlay nin wanaagsan oo caadi ah inuu ahaa kadib markaa isguursatay.
Bal hadda
Marka inaad dhegeyso waxyaalahaas oo dhan, inaad dadka u bidhaamisid iyo meesha wax ka khaldan yihiin waaye. Ninkan waxaa la sheegay weli cad muuqaaladiisa fiiriyo isagoo 4 sano ka hor waan haya isagoo hadlayo, maantana waa haya. Markaa isguursateen, Daar Cabdi Cali Suwaad wuxuu ku weydiiyey balwad maa leedahay? Mayaa dhahday. Taas haa iyo may ma dhahayo, laakiinse inaad Daar Cali soo WhatsAppka wada gashaan, aan WhatsAppka soo wada gallo, wixii jiro dhan aan ka wada hadallo, way fiicnaan lahayd. Ninka markaa isguursateen wixii dhacay lama yaqaano, stress baa labadiinoo qaateen, waxbaa labadiina ka qadanaa, labadiinoo balwad baa leedihiin. Asagana balwad buu leeyahay, adna balwad baa leedahay, waxbaa qaranayn. Markii wax dhacaanba oo wax yar maqnaadaanba, ma rabo inaan meelaha ka sheego, gabar baa tahay, ma rabo afaala inaan galo. Waxyaalahaas soo qaldama waa waxyaalahaas dhaca. Marka inaadere dadka wixii jiro dhan u bidhaami.
Ninkani wuu imaaday, sax? Wuxuu rabuu ku hadlay. Inaana kala gar saartaan baa rabaa, mana dhaqaaqi karayo ninkaa inuu iga soo garbaxa weeyaan, ma fahanteen? Wuxuu daano isaga hadlay. Aniga ninkaa ima yaqaano. Wuxuu is leeyahay walaalkaa difaac, waa dhici kartaa inaad difaacdo. Okay, anu walaalkiis xumaan kama sheegin. Shalay toola waa sheegay, anuu Maxamed Gooba nin fiican buu yahaa baa iri, ma nabin, laakiin cunugiisa wuu ka gaabsaday, yacni waxba umuu qaban wiilkiisa, waana runtay, ma fahantay? Waxaa ku weydiinayaa marka aan rabaa inaad keentid caddayn $10,000 aniga Maxamed reerkiisa ay isiiyeen, goorta i siiyeen, meesha igu siiyeen, cidday igu dhiibeen iyo waxaasoo dhan keen walaal. Waa number one. Number two, waxaa tiri ninkani naagta balwad bay lahayn. Horta balwad hadday cidi disho, adiga ku dishay oo adee naagtaada haysan waaye, naagtaada lagu doomaray khaniisa, ma fahantay? Yaqaanaba yaqaana, dad baa isla deganeen, qof dhulka cid cidlaa geer cidlaa kusoo xirneedna ma ihi, ma fahantay? Ummadda i taqaanoo dhan waa joogtaa. Haddii aan naag ceeb la ahayna maraa la keeni lahaa, waxaa sameeyay, waxaa qabto.
Ilmahaygaa dhibaataysan, wiilka ina adeerkaaya, wiilka uu dhalay baa la dubeyn rabaa, ma fahantay? Aa u doodayaa oo rabaa wiilkayga inuu nolol ii helo.
Maaha abaayo, dadka u sheeg.
Ma fahantay? Wiilka Maxamed Goobe wuu ila dhalay, xaq buu u leeyahay cunugiis inuu yimaado. Wuxuu yidhi sharci ma lahayn. Ilmaha ma ku qorna, siduu u qaadan karaa? Walaalle, Vaterschaft baa hayaa, Sorgerecht baa hayaa, waa isla deganay ninkan. Sharci muhiim ma ahan, asagaa dhalay, asagaa ku qoran, ilmihiisana xaq buu u leeyahay, cid ka celinaysana male. Asagoo sharci ku qaadan karayana anoo u sheegay oo ku iri maxkamad baa ku jira, waa ilmaha layga qaadan rabaa, ha bixin. Asagaa cararay oo Ireland aaday, manaa geeyey. Muxuu ka doonay Ireland? Waa u tegey, waa u sheegay cunugaagaa walaa la qaadanayaa, mas-uuliyad baa ila qaaday. Maalinka uurka lahaa waxaa ku balanna haddii waxay ugu dhacaan inuu cunugiisa haysto. Muxuu cararay? Sharci wuu ku qaadan lahaa hadduu sharci rabo, wuu haysan lahaa. Nin khayr mas-uula weeyaan walaal, ma fahanta? Laakiin ceeb kale ma lahan. Balwadna aniga kuma ogeyna, gadaal hadduu ka xumaadana waa in adeerkaani waxba igama gelin, asaga u taalaa, ma fahantay? Inaan naag balwad laha ahaa iyo inaan ahayn, dee ninkaygu saaxiib buu lahaa, aan warbudhukaa ka mid ah, ma fahanta? Haddii la wacana waa la keeni karaa. Balwadna anigu ma lahayn, waxna weligay ma sameynin, gurigaygaasna weligay kama dhex bixin, noloshay xaflad xataa ma tegin. Naag sharaf loo meel degan baa ahaa. Waa kala harna, waa kala dhammaanay. Dee wuxuu doonu noqon karaa, aniga mas-uul kama ihi ninka, dee ma dhalin, laakiin ninkaa ha keeno walaalayaal. Islaam haddii la yahay, 10,000 oo eeraa lagu siiyu dhaani, meesha 10,000 lagu siiya baa rabaa. Wuxuu kaluu sheegay wiilka inuusan sharci haysanin, ilmaha ku qorneen. Haddaa rabtiin Vaterschaft Sorgerecht xagaasaan iisu saaraya oo nin keenaya.
Ilmaha ku qoto Laakiin sharci ma laha ku abaayo, ilmaha ku qaato.
Sharci laguma qaatay, ilmaha isagaa dhala dee. Kaala adiga qiil u samee, khayrulmas-uul ilmihiisi dayacay u samee. Aalba dee alkuleysta kalaa la ahayd, ma fahantay? Waxba igama gelin aniga. Vaterschaft baa iga taqaaniin, Sorgerecht iga taqaaniin, Maxamed Maxamuud Jaamac ay ku qoran tahay cunugaygana aniguma qorna, wuuna qaadan karaa. 10,000-na meeshaa ku kala qaadanay walaala waa keenaysaa. Haddii maaragtay balwad iyo balwad iyo buqbuq intaa ka baxda, cunugayga waa la kufsan rabaa baa ku yidhi. Birina leel ka sawe, qofka lagu caayi doonana waa adiga, ma fahantay? Dee kaala ilmihiina walaala u tashta 10 keen dee meesha lagu diray, cidda la siiyey, barta lagu siiyey, cidda siisay, waxoo dhan keen walaal. Not saanaa la yiri, qof walba wuu hadli karaa dee. Dadka meesha saaran oo dhan way dhihi karaan Caasho 10 bog baa siiyey, laakiin keen walaale lacagta caddayn keen. Habarta hooyadiis baan keenayaa, meeshay lacagta igu siisay sheegaysaa. Waxaan keenayaa walaashay oo asagana Yaxbul walaashiis baan ii keenayaa oo markhaati ka ah maalinka cunugayga la qaadan rabay ilaa maanti ii wacda reerkoodii, faamilkoodii ii wacda oo iila hadashoo tiraahdo cunugiina kaalaya soo doonta, Maxamed Goobe la hadla. Hooyadiisna waa shaydaamad, way diidda, waxay tiri cunugayga sharci ma lahan, noloshiisuu dhisanayaa, ma fahanti? Weligeyna waxba kama sheegin, weligeyna ma Maxamed magaciisa laygama maqlin. Qofka keliya oo TikTok ka dhex sheegay wuxuu ahaa ninkayga kaleeto, ma fahanti? Xumaantiisaa sheegay, imuu xagxagan, beenna igama sheegin, iimana soo istaagin. Iminka shalay toole anoo qisadooda ka sheekeynaya waa sheega Maxamed Goobe qof wanaagsan buu ahaa, saa ku barta ani wuu ii fiicnaa, weligay ima xumeynin. Nin wuxuu ahaa mas-uuliyad uu qaada kasoo bixi karay calafkeenaa, laakiin
Guys, dhegeysta, 4000 baad daawanaysaa. Beri hadda caddayntii haddaan ka waayo familiga iyo haddii kale halkaan baan kusoo caddaynaya. 10,000 waxaaba haddaba i xasuusisayba Yaxbul iyo ninkan Maxamed Goobe. Waxaan umalaya laba walaalaa kala dhalay saan u malaynayo. Yaxbul anu isma naqaano. Marka Yaxbul laftigiisa 10,000 lacag yar maahane, waxaa laga yaabaa inuu og yahay in lagu siiyo in kale asaga.
Waa ninka ilmaha u dhalay, curadkayga ninkii dhala weeyaan. Sharaf iyo karaamo agtayda ka leeyahay. Weligay kuma fikri inaa caayaha igu dirin walaalle, adoo isdhahaya qabiilkaaga difaaco. Ani waxba kama sheegin, keliya ilmihiisa mas-uuliyaddeeda qaadi waayo, ha imaado, maceebba.
Waayo, muudigal aniga su'aal ku weydiiyo. Okay, aniga su-aalaan ku weydiiyo. Hanaga xanaaqan adeer, marka oo la sheekaysta waxaan rabaa in wixii dee la hagaajiyo. Horta waxaan ka markhaati kacayaa inaad cadow badan yeelatay, in dadkii ilmaha u dhashay ay cadow kaa dhigteen, in meel kasta lagaa soo weeraray. Hadda intaan kula hadlaya waxaa isoo wacay rag Majeerteena oo Yacquub Siyaadi ay ka mid yihiin, iyo ninkii Kabtan Ayuub ahaa, iyo nin kaloo Mahad Serji isugu ka sheegay magaciisa.
Waa ninka ilmahayga dhalay oo ilmahayga gaalada siiyey, khaniis weeyaan kaas. Ay dhala weeyaan.
Dhegeyso. Wuxuu dhahay wuxuu yidhi cunugii niman dad caddaana haya, qoys caddaana haya. Wuxuu yidhi meel oo la dhaho Aarow Harow oo Baandal ya iyagu mataqaanaa cunug jooga maalin kasta waa anaa wado, anaa soo dheelsiiya, Cunugeygu af Jarmalku ku hadlaa, 2 sano iyo dhowr bilood buu jiraa. Soomaalida oo meesha degan dhan baan kula soo hadashinaya, wax aniga aan qalada oo sameeye ma leh. Waa ma taqaannaa, taas waa taas. Waxaa kale oo ii soo diray Mahad waraysi hooyadaa la wareysanayo, inay hooyadaa tami xaqiijin, maxay xaqiijin kartaa qofkaas?
Horta Daahirow, anigu uma maleynayn inaa saas oo dhan cadow laygu leeyahay, laygu yahay, ma fahantay? Ninkani wuxuu ka xun yahay intaa aa inii sheegay oo sawirkiisa idin tusay, waharsan waayey dadka dhan markay ku kaceen, meeluu isgeeyo waaye. Aniga intuu iisoo fariistana ima caayi karo, ma fahanta? Laakiin luuqyaduu soo galaya, I know. Then ninkaas wuxuu sameeyey dadkoo dhan way ogyihiin, waa u sheegay. Aniga walaalkay aabahay dhalay baa ii imaaday, saasoo kale u dhahayay ilmahayga anaa haysta, saanaa sameeyey. Wiilka walaalkay waa kaxeeyey, itusoo itaabsay. Adigana haddaa rabtid waa iraaci kartaa Daahirow, indhaha hooyaday kugu keenaya. Ana haddaa runtaa kuu sheegaya caawo, ma fahanta? Dhib ma jirto.
Hooya adiga maxay dhex maray?
Wax dhibaataa ma jirto. Ani hooyaday anoo yar ayadaa iga tagtay, ma fahanta? Ani hooyaday ma soo korinin, ceebna ma ahan. Weligeed baa dee aniga aayaday baa la joogay, ani waa Raxaweyn.
Haa, hooyadaa waa
Hooyaday markay iska baxdo walaal, ani noloshayda hooyaday lama nooleen. Inta ugu dambeysa oo dhan waxaan joogay aayaday, marna la noolaa, marna adeerkay iyo Gaalkacyaa joogay. Yacni waxaa ahaa gabar keligeed oo iska socsocota, ma fahmaysaa? Hooyaday dhibaatooyin badan baana dhex maray. Kadibna waxaan dhacday anigu waan iska soo tahriibay. Ma rabi hooyaday inaa afaaraheeda yacni maanta o dhan aan dhoo saan iyo saan iyo saan, laakiin hooyaday iskuma fiicnin, Daahirow.
Ilkasahan meesha fadhiya ee baqbaqle ee 10,000 beenta kuu sheegaya iyo Maxamuud Salamaankan isxambaarsan ee raba inay meel kasta kaa rakaateen ee dhahay deji, waxaan kuuma dhegeysan, laakiin arrin aan kuu dhegeysanaa jirto. Waxaan rabaa insaan ku gacan siiyo wax kasta u baahanta aan kaaga garab istaago oon aabbo ku noqdo, inaa hooyo ka ducaysato, sababta waray.
Tuse xitaa asaga maadaama dee ninkayga ahaa, ceebna ma ahan. Abaa iska ilaali kaamirada please. Anu hooyaday waa run, hooyaday aniga ma soo korin. Hooyaday dhibaatooyin family problem baana dhex yaala. Hooyaday waa jeclahay, waa la hadlay. Markay waxa hooyaday soo fadhiisatay, lacag baa u diray. Waxaa ku dhaha, "Hooyo, raali noqo, wax kasta garay gardara adaa iga saxan, ma fahantay? Waa qaldamay, sorry baa ku dhahay. Ma rabin inaa noloshaay waxaa galo, laakiin xaaladaha jeexjeexay, bini aadan baa ahay, ma marka qaar waa iska hadli kartaa, mogtahay? Laakiin ana hooyaday been kama sheegayo, caasina miihi. Hooyaday ima korsanin. Qofka hadduuna ku korsanin way adag tahay nolosha. Hooyaday dhibaatooyin badan bay ugu samaysay still, laakiin waa hooyaday, cidna ima bedelaysa. Hadday u xun tahay iyo hadday ii fiican tahay iyo haddaa u xumay iyo haddaa u fiicanahayba, ani gabadheedii baa ahay, hooyaday weeyaan ayada, cidnana nama dhex geli karto, ma fahantay? Laakiin Mahad isagoo isdhahay Caaisho ceebee inuu hooyaday keeno meesha ma aha. Hooyaday waa jeclahay, hooyaday waxa weeyaan noloshaydii, laakiin hooyaday anigi ma soo korsanin. Hooyaday Soomaaliya joogtaa, ma fahanta? Hooyada haddayna ku korsaninna waa dareemi kartiin. Boqolaal waxaa jira hooyadood aan la nooleen, ma fahmaysaa? Way adag, way adagtahay. Waa daas waa ilmahayga uga daba tegayaa. Laakiin ani hooyaday hadday cayso, hadday kala jarjarto, booskeeda qofna ma buuxin karo. Waa hooyaday, waa jeclahay.
Okay, haddaan kaaga ducaa qaadno.
Waana qaldami karaa, Bini aadan baa ahay, laakiin hooyada waa la hadlaani. Xataa walaalkay baa igala hadlay. Waxaa ku yidhi walaalkay lacag buu u diray hooyaday. Waxaa ku yidhi, "Sorry hooyo." Laakiin Daahiro, ma aqaani sababta hooyaday meeshaan keenta. Hadda waa yaabanaya xumaanta intaa leeg. Maxaa waay hooyaday meesha loo keenaya? Hooyaday maxaa qaldan? Anigoo miyaa la Aabahay weligay hal mar baa arkay.
Hadda waxay rabaan
Keligay baa noolaa, gabar keligeeda baa ahaa, ma fahanteen? Ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo meel kasta keligay baa noolaa. Noloshayda farxad ma arkin weligay, wax iina xariista ma arkin. Haddana saasoo tahay hooyaday qalad way iga taban kartaa, maadaama aana i korsanin. Ma jecli hooyada, yacni naxariistii qofka markuu ku korsada aa u naxariistaa dareemi jirtay ma dareemayo. Ani weligay wax jecel ma arkin. Keligay baa soo aayaday iyo mar keligay baa iska qol baa deganaa Soomaaliya, anoo gabar yar ah baa meel deganaa, sidii nin meel degan oo ma aqaani nin camal dee baa u noolaa, ma fahanti? Maalinba guri baa tegi jiray. Dadka marka qaar way soo ceerin jireen marka isfahmi weyno. Haddana waxaasoo dhan dhib ma lahan dee, way dhacdaa. Ani hooyaday.
Caaisha.